Bismillah calaa barakatillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii dhammaan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, waxaan idin leeyahay nabadgelyada iyo naxariista Ilaahay iyo barakada Rabbigay dushiina ha ahaato. Bacdi salaam, bacdi duco, waxaan noo gudagalaya insha Allah axlaa qisaskeenii, qisooyinkeenii, maasha Allah, gabdhaheena Soomaaliya nala qaybsadeen ee kugu baraarujin lahaay dikriga inaad la timaadid, walaashaa meesha ku faa'iid, adigana aad ku faa'iidid iyo wax lamid ah. Qalbigaaga intuu galo aad la imaanaysid dadaal fara badan. Waa meesha keliya aad maaragtay qamigii, hamigii iyo cabsida iyo welwelka iyo walaaca iyo stresska iyo dhibaatooyinka fara badan aa uga bixi lahayd, waa wardiga Ilaahay iyo dikriga Ilaahay. Gabdhihii qabsadeen iyo faa'iidadii ay heleen, noloshooda sida isku bedeshay, siday wonderful u noqdeen, siday maasha Allah tabaarak raxmaan laga sheekeyn karin noloshooda sida isku bedeshay. Marka insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariiman, axbaabi, aan ka faa'iideysano qiso kastana aan kheyrka iyo nimcada ay wadato aan ka qaadano, walaalahana aan u duceyno insha Allah. Shanqar haddaa maqashiin, makiinada shagagaxle waxa waa makiinada alaabta dhaqaysay. Qisadii abbaayaan gudagalaynaa. Waxay tiri gabadha walaasheen hadda gabar weyn waa maasha Allah, markaas qisadeeda ay ku dhacayso gabar yaraysa ahayd. Waxay dhahda abbaaya, qisadeeda waxay ku bilaabanaysaa saatan, waxay qusaysaa qisada sabarka iyo faa'iidada uu leeyahay. Tan waxaa ka dhexle sabarka faa'iidada uu leeyahay iyo dikriga Ilaahay iyo faa'iidada uu leeyahay, nabsigane inuusan fiicneen. Taasaa qisadan ka dhexlaysaa. Waxay dhahdaa abaayo, 17 sano anoo jira wiil isoo doontay, waalidka iga soo doontay, waa lay siiyey. Laakiin asiga wuxuu ahaa aboowe wiil hal cunug hore usoo dhalay. Aadan ugu faraxsanaa guurkeyga. Waxay dhahday muddaan isqabna walaalkey 8 bilood, nolol macaan isla wadaagnay, nolol farxad le isla wadaagnay. Bacdi alfitra, 8 bil kadib, wiilkii maalin maalmaha kamid oo ii yeeray, wuxuu ugu dhaha: "Abaayo." "Miyaa ahaa?" "Kaale, waxaa rabaa inaan kuu sheego, soo fariisa inta." "Haye." "Inaan ku furaa rabaa." Waxaan ku eriyey tiri naxtin, aniga waxaa qabaa inuu igu ciyaarayo. "Maya, see ii furee, miigu ciyaare?" "Maya, ciyaar maaha, waa run, serious iga tahay." Wadankii ka dhacaysaa marka qisada, wadankii ka dhacday, wadankeena hooyo. Waxaan ku eriyey tiri, walaalow, maaragtaaye, markaan arkay inuu run ka tahay, eriyey tiri, hadda run may kaa tahay? Haa. Waxaan bilaabay tiri baryo, inaan baryo, iraado: "Ha furin, maxaa dhacay?" "May, waxba ma dhicin." "Maxaa iga tabanaysaa?" "Waxbane, waa iga soo go'day." "Saas miya?" "Haa." "Haye." "Waxba kama qaban kari," tiri, because waa baryootama, waa la iga diiday, waa naxtinta meesha ku naxaan taaganay tiri. Wiilka sidii ugu furay dhahday, dadkoo iga doonta iguma ag furin. Waxay dhahday maaragtay banaankaas ugu furay tiri. Waa la yaabay dhahday, faamiladii iyo dadkii oo dhan way yaabeen, xaafadii oo dhan waa la yaabay. Dan xaafadda waxay tiri dhibicdii yeerto waa la waxaa malaysaa ay tiri in saas la iskugu wareejinayo. Hiblaayo waa la furay, bababa, maxaa lagu furay talo? Faduul, faduul mataqaana? Faduul waxaa la dhahaa dadka markay warka raadinayaan. Gabadhii wiilkii waa la qabsaday, ilaa meesha faamilaa joogo. Waxaa la dhahaa gabadha aa furta, muxuu maxaa ku furta? Wuxuu soo istaagay, ma dhalayso, 8 bilood waayaa, ma dhalayso. Gabadhii naxtin ayadoo haysay oo sadma ku dhacday oo shoogsan oo meesha isku duubta ku jirto haddana waxaa la yidhi: "Heblaayo, wax ma og tahay? Hee, wuxuu kugu furay ma og tahay hebel?" "May." Wuxuu yidhi ma dhalayso. Gabar yaroo baby waay, sanadkana 18 tahay, 18 jir tahay. Naxtin ayada way aamintay, maadaama wiilkan hore oo hal cunug usoo dhalay, ayadina gabar yar baby iska tahay, programka lagu xareeyay waba iska aamintaba. Naxtin labaaday ku noqotay. Gabar yaroo waxay aheeday madraso qur-aan dhigato, ardayad ah, diinteeda iska raacato, kheyrkeedii iska sii gashay. Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahayni qalbiga u dejiyey. Marka waxay tiri aan wardiga badiyey, qur-aan akhriskayga iska badiyey, Ilaahayaan baryey, Ilaahayaan baryey. Waxay dhahday sanadkii 19naadaa ii dhammaaday, 18 sanadkaas ku jirtay way dhammaysatay, 19naadaa u dhammaaday, way dhammaysatay. Waxay dhahday habeen habeenada ka mid ah waxay tiri waxaa ku riyooday ayadoo bisha soo baxayso, waaga soo baryaayo.
Xilliga maaragta qoraxda waaga soo baryaayo aan ku riyooday dhahday. Waxaa la igu yiri, tiri, ma ujeedaa waagaas soo baryaayo, qoraxdaas soo ifayso, waaga soo dilaacay? Haa. Waxaa la igu yiri, tiri, sidee bishaas u aragtay aa ilmaha dhashan u arki doontaa insha Allah. Bishaarayso, owlaad baa dhalaysaa, soojina waa guursanaysaa. Markaas waxay tiri, hurdana waa ka tegay, wayaad waa ka tegay, markasta murug iyo tiiraanya igu noqotay. Waxay tiri, wax qalbigayga ka go'i waayo igu noqotay. Waxaa aaminay, tiri, wixii dhan inaan qof la qabi kara ahayn sida la igu furo darteed, inaan ilmo dhalaynin, borograma ay koray dhahda. Markaas ay qisada riyada ku riyoonayso 19 jir waa. Farxadaa iisoo laabatay, tiri. Waxay tiri, isfurfurka aan isfurfuraayo, macnaha oo wardiga markaan badiyay xoogaa soo degayay. Haddana markaan riyadan arkay aadan usii farxay, qalbigaygaa ii degay. Waxay dhahday, sanadkii 21aad markaan ku jiro aa wiil isoo doontay. Wiilka waxay tiri waa laysiiyey. Waxay dhahday, 2 bilood markaan isqabno wiilkii oo guri isku joogno, uuraan yeeshta, baby waa kan ahaa baaca. Waxay dhahday, sanadka kaleeto baby dhac, sanad kasto iyo baby cusub. Abaay waxay karahsanaysa furiinka la furay, aad uga naxaysay barida wiilkaas, waxay jeclaysanaysa in la qabo. Markaa tow kheyrka ku jiran Ilaahay subxaana watacaala boqorka haya og. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka waafajiyey, baby sii. Markay Ilaahay u laabatay, ducooyinkeeda akhrisatay, wardigeeda akhrisatay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qur-aankeedii maasha Allah tabaaraka raxmaan ay wadatay. Marka waxaan idin leeyahay axbaabi, insha Allahu tacaala biidni illahi kariiman, qalbiga markaa murug ku qabato waxa aa ku daaweyn karto waa dikriga Ilaahay. Qalbiga waxaa ku daaweyn kartid waxa waaye inuu maaragtay ku dego waa qur-aanka Ilaahay. Waxa waa waxaa horumar ku gaaraysa wardiga Ilaahay. Waxa waa wax walba oo kaa xirxiran waxa kuu furfuraya waxa waaye kheyrkii nimcada aa ku furfuranaysa dikriga Ilaahay. Marka insha Allahu tacaala biidni illahi kariiman aan dadaalno qisadan.